Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qorigan yaa leh?
Anaa iskale, beekaamkay weeye, waaba meesha ku tukaraangariyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ninkan dhalinyarada ah, Rabbi caafimaadkiisa oo taam ha u soo celiyo. Sheekada wiilkan ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo dhimirka u beelay doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ka hor loogu guuleystay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu oga guuleystay. Tan iyo waagaa waa uu xanuunsanaa, dhimirka ayaana looga jiray. Waxa uuna markaasi la xanuunsaday guuldaradii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal sheekadaa eega. Wiilkan Soomaaliyeed oo gudaha magaalada Muqdisho ku xanuunsanaya ayaan rabaa in barnaamijkiisa ama sheekadiisa aan halka idinkula wadaago. Dhakhtar Xabeeb ayaana runtii qeyb lixaad leh ka qaatay in wiilkaasi bal wax un loo qabto. Waxa uu la xanuunsaday guuldaradii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo gaartay doorashadii looga guuleystay. Kursiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud kasii dhammaanaya, guushii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fulay doorashadii dhacday ee Farmaajo looga qaaday ayuu la xanuunsaday. Waxa uu markaasi ku qaylinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni tirintii codadka ayaa weli maskaxdiisa kasii guuxaysa. Inaa lilah, weli maskaxdiisa waxaa kasii guuxaysa tirintii codadka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Tirintii codadka ayaa runtii maskaxdiisa kasii guuxaysa. Sheekada wiilkaasi la xanuunsaday doorashadii Farmaajo looga guuleystay, Farmaajo dartiisana hadda la xanuunsan, aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Aynu saaxiibeel lamaanteena usoo daceyno in yarkaasi uu caafimaadkiisa oo taama uu Ilaahi subxaana watacaala usoo celiyo. Dhammaantiina saaxiibayaal waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Wiilkan yarkaan aynu usoo duceyno. Barnaamijkeena si lamida qeybtiisa dambe waxaynu diiradda ku saari doonaa, aynu ku eegi doonaa saaxiibayaal sheekada wiilkan marka aynu wada daawano, cadowgii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la qaylinaya, aada banaanka la taagan gurigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkiisa shacabka ay ku maamuuseen. Wartan oo kale waxaa la leeyahay gurigaasi waxay leeyihiin oo meel banaana ay la soo istaagaan, war gurigaasi Al-Shabaab, amiir Al-Shabaab inuu leeyahay ayaan ooga shakisannahay. Yacni wax kale oo ay ku shaabadeeyeen ay waayeen, ma ogtihin. Si lamid waxay leeyihiin gurigaasi dad shacabaa dhisay, waa hanti dadweyne oo ummadda oo dhan ay ka dhexayso. Ma adaa lagu dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka shacabka ay ku maamuuseen? Barnaamijkeenana qaybtiisa dambe gurigaasi loo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhibka iyo weliba cabaadka ka baxaya cadowgii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa yaabaysaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiib. Waxaan rajeynaya muuqaalka alahay karaysan. Bal waxaad ila daawataan wiilkan maskaxdiisu ay raacday doorashadii Farmaajo lagu guuleystay ee la xanuunsaday, dhimirka u beelay, oo hadda si aad iyo aad baraha bulshada u haysta. Farmaajo dartiisa ayuu la xanuunsaday wiilkan. Runtii taageero weyn uu ahaa Farmaajona. Waxaa laga yaabaa in weli sheekadaasi lala socodsiinin oo aan la gaarsiinin, bal un inuu wax un u qabto. Bal ila arka sheekadaasi.
Wiilkan ma garan, ma taqaan muxuu ku yahay?
Anaa hooyadiis ah.
Hooyadiis maa tahay?
Haa.
Magaciis? Assalaamu calaykum. Salaanta iga qabo. Ebo. Fiican tahay? Saa tahay? Waa ku soo booqanay.
Dhiid dhiid aanana yuti tartiid soo raac bay dhawanaan igeynaya. Sheekay sheekay warisiyo kokooladan nin soo fariisaa yarada dhigay maxkamadda.
Alaab kaloo dafaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qorigan yaa leh?
Anaa iskale, beekaamkay weeye, waaba meesha ku tukaraangariyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud saad waryaa bushnow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareejiyi baaruta anaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala wareejin sameeya. Xasan Sheekh Maxamuud goomistare arkuluusti. Xasan Sheekh Maxamuud aabbaday.
Ibraahim Suleybaan Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo qaba xanuun dhinaca dhimirka ah. Xanuunka maskaxeed ee haya dartiis waxa uu mararka qaar u gacan qaadaa hooyadiis, waxaana uu isku beegaa ciidda dhinacyadiisa taalla. Barxadda guri ka samaysan baco, tiirar iyo cadad jiingadaha oo ay ku nool yihiin qoyskiisa ayuu ku xidhan yahay, waxaana silsiladaha ku xidhan ay lugihiisa u geysteen dhaawac daran.
Ibraahim muddo 3 sanaha ayuu xanuunkan hayaa, waana madi kaxayn jiray gaadiidka dadweynaha ka hor inta aanu xanuunsan.
Waxaan u soconnaa, waan u gurmanaynaa maanta oo ay bishu tahay 5-ta Febraayo 2026, maskiin aan magaciisa aqoonin ee god dheer, dhagax weyn, silsiladda dhagax weyn ay kula xiran tahay lugihiisa. Marka insha Allah ha noola soo duceeyo, hataa ayaan doonayna.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb, oo ka jawaabaya codsi ka yimid qoyska Ibraahim, ayaa isaga iyo koox kale oo dhakhaatiir ah waxa ay tageen degmada Dayniile si ay daryeel caafimaad ugu fidiyaan wiilkan dhallinyarada ah. Ololaha xarika furidda dadka qaba xanuunada dhimirka oo Doctor Xabeeb uu Muqdisho ka bilaabay ayaa u sahlay wiilkan in loo kaxeeyo cisbitaalka Xabeeb si cudurka haya looga daweeyo, baxnaano iyo daryeel caafimaad oo dheeriyana loo siiyo.
Kan biikan qalinana ku siinay, magacaaga ii sheeg.
Ibraahim Saleymaan Maxamed Xaaji.
Ibraahim Saleymaan Maxamed Xaaji.
Xaaji.
Diritaan iga fogay bal. Qaad. Bas, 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 raalli ahow Ibraahim. Kan ufur, ufur. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Ma baahan yahay? Ma quraacanin miya? War kaale, hawa hooyadii.
Waa kana, waa kana.
Quraac ma siisa wiilka?
Shaah waa cabi, rootina waa cuni.
Aawi, tus silsilada qortahay, tusi. Lugihiisa saaray u gogoye, waa boog, lugihii waa boog, silsiladii ayaa jartay. Hadda wuxuu ka xiran yahay lugta iyo lugtii gacan ayuu ku xiran yahay. Dhagaxaas adag ayuu ku xiran yahay. In ka badan 345,000 oo rag iyo dumar iyo carruur leh ayaa ku xiran dalka Soomaaliya, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ololaha xarka ka furista bukaanada dhimirkala inay kala qayb qaataan. Haatan ololaha iyo booqashada aan ugu nimid walaalkeen waxaa igala qayb qaatay walaalaha reer Minnesota ay ugu horreeyaan walaalkay guddoomiyaha VOS Cali Gaashaan, walaalkay Maxamed Wardheere Istosi, iyo waxaa igala qayb qaatay maanta Alla ka sukow inaan u soo gurmanno walaalkeen gabdhaha ku bahoobay beerka ka ogsooni ay ugu horreeyaan Maryan Axmed, Leyla, Xabiibo Shiikh oo aan u bixiyo Xabiibo Dhiiran. Waxaa kaloo igala qayb qaatay oo beerka ka ogsooni aan u bixiyey Siraad. Gabdhaha way badan yihiin. Saara Haaruun iima qorro horta magac, xusuustaydana qof bini aadam baan iska ahay, iyo walaalkay Imaam Yuusuf iyo walaalaha marka laga yimaado Minnesota iyo Minneapolis, walaalaha ku nool stateka Utah. Mashruucan oo aan doonayno inaan xarkaha kaga furno in ka badan 345,000 oo bukaan oo saan iyo si ka daran u xirxiran.
Inay la soo gurmado. Waxaan codsi u jeedinaa dhammaan walaalaha Soomaaliya, Yurub iyo Ameerika. Walaalaha Soomaaliya, Yurub iyo Ameerika, fadhi nooma yaallo, wallaahi fadhi nooma yaallo. Dhakhaatiir ma haysano oo ku takhasustay caafimaadka maskaxda, ma haysano nursing, kalkaaliyayaal ku takhasusay caafimaadka maskaxda, ma haysano social work, ma haysano psychologistayaal. Waxaan haysanaa dhakhaatiir takhasus ah, master, PhD, ay ugu horeeyaan Doctor Sacdiya, maasha Allah, Doctoresa Deqa, Doctoresa Sacdiya Maxamed Yuusuf iyo Doctoresa Deqa Xaamud, Doctor Mustafa Xabeeb, Doctor Cumar Xabeeb. Waxaan haysanaa dhakhaatiir oo ah TOT oo master iyo PhD ah. Waxaan u baahannahay marka dhaqaalihii, marka dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo social worka iyo psychologistayaasha tababarayo waxay u baahan yihiin dhiirigelin, ma shaqeeyaan.
Beekama katiinadkaaga dhignamo shalay masaajidka xoog maa lagaaga dhacay sawir baa adeer aydid iya aydido aydido eke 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 ah hu baydhaba toos baydhaba janaay baydhaba janaay.
Culayska ay idinka dulqaadeen reer Minnesota, iyagana culayska aayiska Allah ka dulqaado.
Xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalada, daroogada, dhaqaale xumida iyo dhacdooyinka kale ee abuura dhaawacyada maskaxeed ayaa sabab u ah xanuunada dhimirka, waxaana muddooyinka u dambeeyey sii kordhayey dadka qaba cudurrada dhimirka.
Waayahay, fikradihiina qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaan. Sheekada wiilkan qaabkay idinla muuqata? Waxaana rajeynaya inaa usoo wada duceysaan. Waayahay, gurigii Farmaajo loo dhisay dood fara badan uu dhaliyey, buuq fara badan ayuu baraha bulshada ka abuuray. Cadowgii ama mucaaradkii Farmaajo madaxay qabsadeen, way ka qaylinayaan, buuqooda baraha bulshada taagan, buuq iyo cabaaday baraha bulshada la taagan yihiin. Kuwo qaar oo leh gurigaasi amiir Al-Shabaab inuu leeyahay aan ooga shakisanahayba, maxaa Xamar looga dhisi waayey, maxaa Muqdisho looga taagi waayey? Bal ila arka muuqaalada saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Guriga ma hadduu khayr guri khayr leeyahay bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo maki agtiisa looga dhisay? Xildhibaanada backa siiya oo shiishad leeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siyaad tihiin. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo soobe aan ku garanaa, waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guri la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore Farmaajo. Gurigaas run iyo beenba aniga ma kortegin, laakiin waxaan ka arkayay marka sukadeeda meel ah oo maka agtiisa guri laga dhisay oo sorahoo lasoo sawiray oo bulshada lagu jahawareerihayo. Wax laga wada aniga ma helo xilligan wax loogu soo aadiyey. Marka hore Farmaajo xilliga waqtiga uu ka dayay caleemasaarka madaxweynaha la sheeg sheegi jiray, hadda haddana oo diyaargarow culus dalka iyo dibaddaba loogu jiro iyo diba xoreyn, wax loogu soo aadiyey maaqaan iyo buuqa baarlamaanka isaga waa gudageli doonaa. Gurigaasi wax ka jira male. Farmaajo wuxuu ku mutaystana aniga ma garanayo. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo soobe aan ku garanaa.
Waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay bac ka sii iyo kala wareeg. Farmaajo muxuu ku mutaystay bulshadan u sheegaa abaalmarin. Haddii abaalmarin Farmaajo la sii hayo, waxqabadkiisa iyo wixii wanaaga how sameeye waa in la sheego uu ku mutaystay. Aniga ma garanayo gurigaasna wuxuu yahay, aniga ma ogi. Bulshadaa laga rabaa iyo dadka tegay iyo dadka ou la raayo. Aniga arrintaas iyadoo cadow dibadda uu nagu soo duulay lala tacaalayo, wixii loogu soo aadiyey aniga ma aqaan. Waa fidno bulshada lagu soo dhex tuuray oo lagu maaweelihayo oo indhaha caad looga gelihayo horumarka dowladdan Madaxweyne Xasan Sheikh oo mas-uul ka yahay. Indhaha dadka caad loo horumarka ay gaartay dowladda, waxay gaartay in shidaalkayna isbuucyada soo socda la iib geynayo, shaqadiisana ay bilaabatay. Xasan Sheikhaa keenay. Waxau keen dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaba waxay keeneen in Bariga Africa bulshadeeda aan ku biirnay. Waxay keeneen F-16 diyaarado la leeyahay oo dhuuracasada madaxa ka toogahaya ay keeneen. Mahaddaas Ilaaha iskale, Xasan Sheikhaa keenay. War horta guriga ma guri madaxweyne loo dhisay oo Farmaajo leeyahaa, mase guri amiir ou ka dhistay ou maki waaye? Guriga ma hadduu qayr guri qayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbahari looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo ou maki agtiisa looga dhisay? Guriga hadduu wanaagsan yahay, Muqdishoa la keeni lahay. Wax lala dhuumahayo waxbaa ku jira. Gurigaasi guri kayr lama ahan, guri jahwareerin bulsho wata waaye, guri indhaha horumarka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay lagu mashquulihayo waaye. Gurigaasoo faa'iida ma lihid, ka jooga dadka uu la raayo, ka jooga. Farmaajo, adigana saas wa meeshaas kaama jirto siyaasaddu, mahaas kaama jirto siyaasaddu. Waxay kaa jirtaa qof iyo cod, bulshada inaad kasbato, gobolka Gedo iyo meesha aad gobollada Soomaaliya inaad tagto ee saduuq dhigato ee lagu doorto, waxaad ka heshaad nasiibka aad leedahay. Laakiin nagama mutaysan amaalmarin. Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Gurigaas arrintiisa asaga intaas u dhaafi maaye. Gurigaas arrintiisa wuxuu yahaba waa sheegay. Xildhibaanada backa siiya oo shiishad leeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siyaad tihiin, bulshaad matashiin ma jirto, naga leexda. Horumarkan ha hor istaagina, dalka dib u xoreyntiisa ha hor istaagina, dalka doorashada hadda loo diyaar garoobay, golihii degmooyinka lasoo doortay ee middi gobolka Banaadirna loo diyaar garoobohayo ha naga mashquulina. Waxaad tihiin fataaniin lasoo dirayaad tihiin, meel idinka soo dirana ma aqaan aniga. Hana mashquulinina. Waa adinka islaan meel ku sirraqata qoobkeeda faydfaydaya ee dhahaya muxuu ahay waa la dilay. Islaantaas islaan korkeeda uu jilacsan yahay oo isnuglaysay eed aniga mataqaanaa waxbay ismarisay, mahas u dhaafi maayi. Meeshaasi kuma jirto. Horaa Wasiir Fiqi u yidhi, Farmaajo adigana nooma diimoonid, bulshadaanna waxay kugu amaalmarisa ma yaalaan. Qarixi Soobe waa ka raysanay, backasi iyo kala wareeg waa ka raysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa noo jooga. Xildhibaanadan backasiya oo shiishadleydan qofaad matashiin ma jirto, banaanka naga jooga. Horumarka dalka ha mashquulinina, guddoomiyaha baarlamaanka ha mashquulinina. Firin bay xow yahay, firin bay waaba maba ahaba xasaaradii asagaa iska riday. Ninkii firinba yeerihaya ee firinba inta soo qaata baarlamaanka fidno dhexdiisa ka abuuraya, war wuxuu yahay ma aqaane, ciyaal weero, ciyaal weero baarlamaana dhihi karaa. Wixii ugu xun Soomaaliya ka jiray oo lasoo dhaafay waaye waa backasi, waa ciyaal weero, waa shiishadley, waa cabtoy. Waxay yihiinna maqan baarlamaanna ma ahan. Ee baarlamaanka xalaasha ahow, dalkan tiirkiina ka qabdha, labada golow tiirkiina ka qabsada. Annaga dib u naqamayno, horey aan u soconnaa. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo dalka iyadana tiirkiisa tiirar kamida ah. Xamse, waa mahadsan tahay, waad cibaadaysatay.
Waa ku cibaadaysaha laheed, waa cibaadaysatay Xamsow. Adiga iyo golahaaga wasiiradaba waxaa idin dhihi karaa bilad ayaad nagu leedihiin oo bulshada rayidka ay idin sii hayso, waa naga mutaysateen. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye, qurxiye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagana wax badan oo badan oo bulshada dhexdeeda ahaad naga mudan tahay, abaalmarinaa naga mudan tahay, in taallo lagu dhisa adoo noolaad naga mudan tahay. Xamsow, asaga adigana waa nin, waxaa tahay nin aanan gefin oo madaxweynihiisa la shaqaystay, garab istaagsan, horumarka dhinaciisa ka wada oo aan dheg jalaq u sii haynin waxyaabaha xumoo meelaha laga soo farayo maamul goboleedyada dib u socodka warkooda aan dheg jalaq u sii haynin. Wax kasta oo la sheego maamul goboleedaas lagu daaweyn tago ma daawoobayaan. Berkee waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin naagtaada u jeeda gabartayda hoo kaa yeeli maayo. Waxaa waaye maamul goboleedadaas qolooyin fidna ah oo aan horumarka Soomaaliya rabin aa cirbad ku durtay, waa sumaysan yihiin. Wax kastoo lagu qanci maagana ma ku qancayaan. Wax kasta waxay rabaan haddii la yidhaaho waa kuu tanasulnay, waxbaa meel u yaalla loo soo meershay. Qolooyinka aan iska burinay oo Imaaraadka ahay oo horumar diidka ahay oo inaan shidaal qodana diidaay oo inaan amni naqana diidaay, qolooyinkaasaa wax u meerihaya. Nin meelo u muuqato meelo u cadaa la yidhi. Waxaan leeyahay madaxweyne dal xureeye Xamse iyo Xasan Muungaabaad haysataa, tiirar culusaa haysataa, kaasho dalkaani mahaad ka keentay in loo naqo ma yeelayno. Annagaa ku garab istaagsan, dalka waad xuraysay, horumaraad gaarsiisay. Xasan Shiikh, guulaysaan ku leenahay. Abaalmarin bulshada Soomaaliyeed ay ku sii doontaa Ilaahay hadduu yidhaaho, adiga waktigeedaana la sugaynaa. Waxaa naga mudan amnigii iyo nidaamkii iyo nadaafadii Muqdisho iyo nalayntii iyo wadooyinkii. Xasan Muungaab waa maayarkii Muqdisho ugu wanaagsanay oo soo maray oo tay ugu tayo male. Markii wadooyin aanan weligood la tegin oo hadda ka shaqeeyo hayaa, meelihii jajabka ahay u dhisow hayaa, magaalada bilicdeedu soo celishay, cagaarkiyaa u dhiman, wou naleeyey, wou nadaafadeeyey. Guulaysaan leenahay Xamso iyo Xasan Shiikh iyo Xasan Muungaab oo guulaystaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa hoosta kaga jira wada fiiri, ilaa hadda kuwaan ka harin oo boorsada sida.
Oo weli dhahaya kalsooni shacab ayaa haysa.
Waxay ku leeyihiin kalsooni muujeeda madaxweyne, gurigii baa lagu dhis, ma gurigi baa laii dhis? Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen habeen bilaayiin. Waxay ku yidhaahdeen wixii dhammaaba ma oranayo. War bal idaaya aan fiiriyo waxaan la ii sheegayo ma runba. Horta kuwa ka hoos shaqeeya, gacanyarayaasha u ah hareerihiisa waa laga soo gala. Halka laga soo galay waa jilicsanaanta.
Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guriga loogu dhisay Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka. Haddaba aragti ahaan gurigaasi iyo muddada uu socday iyo dhismaha gurigaasba waxaan ka wareysan doonaa Cabdishakuur Maxamed Jaamac Kasaal Cabdishukri. Cabdishukri, soo dhowo mar koowaad.
Waa mahadsantaha Baashay, adiga iyo daawadayaashaba aad baan idiin salaamaya, waana soo idinkaga mahadcelinaya fursaddan qaaliga ay siiseen.
Aad iyo aad. Shalay ilaa doraad waxaa baraha bulshada aad u qabsaday guriga Farmaajo. Horta gurigaasi muxuu ahaa?
Baasha, horta waa mahadsan tahay. Gurigani ninkani maalin kursiga ma ka degay, guri baa naloo shiday. Waxaana la yidhi guri baa la bilaabayaa, guri baa lagu abaalmarinayaa. Adigu imisuu hadda sii maqnaa?
Hadda 4 sano ku dhawaad.
4 sano sii maqnaa sooma? Gurigan waxaa la dhisaya 4 sano. Gurigan aad jeeda kalarkiisa oo jaallaha ah oo nooca aan ku sheegay aan garan waayey, wuxuu socday 4 sano socday. Suuli ahaanna loomaba aada wax guriga lagu sheegay.
Marka guri hab dhismihiisa aad u foolxun miyaa leedahay qaabka loo dhisay?
Guri horta markii nin madaxweyne ah guri loo dhisayo oo la rabo guri caynkee ah wey, waxaa loo dhisayaa qasriga uu ka soo baxay mid u dhigma ama mid ka sii sarreeya. Meeshaan annaga waxaa nala tusay guri kalar yaroo jaallaa leh, meel yaroo bannaan taagan, wajahad hore. Anigu markii hore waxaan is yiri ma wixii ID ahba laga sameeyey oo picture nooca loo hagaajiyey, dad wejiyadooda la gargaranaya la saarsaaray, noocaasoo kalea marka hore islahaa. Laakiin kaba soo qaadba inuu gurigi yahay. Waxaan Iyo ninkan waxaan guriga lagu sheegay iyo ninkan iskumaba qalmaanba. Wax 4 sano socdayna umaba ekaba. Marka adigu meeshan siyaasad baa looga gal lahaa. Markaan guriga fiirino, maalintii uu xilka ka degay horta baa gurigan la bilaabay. Maantay oo magaciisii uu damay, magaciisii baa damay, Farmaajo.
Farmaajo dee guri keliya maaha, nafta horta waa loo huri karaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa la jameys, waa ninka keliya dhallinyarada dareema, waa ninka keliya ee har iyo habeen aan u soo jeednay. Waxa weeye dee anugu wallaahi shakhsi ahaantayda iska daa guri iyo lacag iyo hanti aan siiye, naftaan caawa duldhigi karaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed weeye, intaa in ka badan buu u qalmaa, xilliga ka badan buu u qalmaa. Waxaa loo baahan yahay dee intaa iyo in ka badan baa in kor loogu qaado dee sharaftiisii iyo awalba maamuusuu Soomaaliya ku lahaa iyo kursiguu ku lahaana in dib loogu celiyo. Sidaasaan u rajaynaya. Madaxweyne Soomaaliyeed weeye, aad baan u taageersanahay. Waxaa weeye dee kollay ilama aha madaxweyne Siyaad Barre iyo Farmaajo ka dambeeyey inaysi jirin. Baan sidaa leeyahay anu Soomaaliya aad baana u taageerayaa guri. Wallaahi gul baan u rajaynayaa. Anu waxaan rabaa hadda inaan Garowa ka tago oo tigidkayga ku qorto baan rabaa, insha Allah, inaan Xamar ka degaan rabaa oo halkaa ugu codeeyo, insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay madaxweynaha hala taageero, ha lagu taageero xilnimada, madaxweynenimada ha lagu taageero. Wallaahi mararka qaarkood goortuu xil ka degaya, habeenkii ugu maalintii u dambaysa xil ka degayey, wallahi aad baan u qiirooday, waan ooyey. Waxaan is iri waa aabbahayoo kale, aabbahayoo dhintay bay igala mid ahay. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, kor ha loo qaado, ha la maamuuso, ha la sharfo, hantihii ka badan buu u qalbaaman, waxa kor ha loo qaado. Aad buuna u mahadsan yahay mudane madaxweyne Farmaajo. Dalkan adigaa ka mas-uula. Anugu hadda maba aqoonsan inuu Xasan Sheekh dalkan hayo, Farmaajaan ba anugu ilaa hadda u haystaa inuu xilkan hayo. Waxa weeye dee waxaan leeyahay anugu Xasan Sheekh garan maaye, Farmaajaan garanayaa. Farmaajaan kolley xige. Waxaan leeyahay mudane Farmaajo, guulayso meel kasta aad joogtid, dal iyo dibadba, aad baan ku taageernaa. Asalamu calaykum.
Waxaa la yidhi sadar muuqda waa su'aal madoone. Taas waxay caddaynaysaa gurigaas Farmaajo loo dhisay, waxay caddaynaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo kursi ku fadhiista, kursigaas waxa uu ku matalo inay yihiin shacabka, isla markaasna shacabku wixii hadhow qofkaas uu ula dhaqmo inay hadhow qofkaas ay ku abaalmarinayaan. Dadka shacabka waa Soomaaliyeed, waa dad indheergarad ah. Hadba qof kasta siduu kula dhaqmo ayayna jecel yihiin inay hadhow ku abaalmariyaan. Runtii anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waana ugu farxay. Markii hore oo lacagta la bixinayna waxaan ka mid ahaa dadkii akoonka lacagta loogu dirayey lacag ku diray baan ka mid ahaa. Haddeerna xargigan laga jaray oo mudane madaxweyne loo bixiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo kursi ku fadhiyana waxaan u rajaynayaa inuu ka qaadan doono, maxaan ku dhahay, tusaale halkan inuu ka qaadan doono, oo hadhow haddii shacabkaaga aad ugu shaqayso sidii aad ugu dhaaratay. Dad waxaa jira inta dhaarta dhaartoodii aan ka soo bixin oo hadhow tooda daneeya. Sideedana waxaa la yidhi taariikhdu lama qoree, ayadaa isqorta. Taariikhda hee lama qoree, ayadaa isqorta. Taariikhda hadda waxaanu haynaa waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo abaalmarin shacabkiisa ay u sameeyaan guri loo dhiso. Madaxda kale oo hadda maanta joogtana waxaan codsanaynaa sidaasi si ka badanna ayaguna way mudan yihiin, laakiin waddadeedii waa inay soo maraan. Haddii waddadeedii ay soo maraan, annagoo shacabkii baa nahay, annaguna waxaan nahay dadkii wax walba oo adduunka ka dhacaya oo madaxda Soomaalidu ay samaynayaan hadhow ku abaalmarin doona ayaan ka mid noqonaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waa jecelnahay adiga iyo qof kula mida oo sidaas Soomaali aad u jeceshahay oo aad u jeceshahay dowlad Soomaaliyeed in la helo, in la wada helona waa jeclahay. Midda kale, waxaan kaloo anugu aan tala soo jeedin lahaa dadka dhallinyarada ah oo maanta 40 jirku ugu weyn yahay, ha loo dhiibo xilka Soomaaliya ugu sarreeya, ha loo dhiibo, odayaan loo dhiibin. Sababta oo odayaasha waa soo aragna waxay yihiin qof walba akoonkiisuu buuxsanayaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu tiisa keliya uu ku dhaqaaqo. Laakiin dhallinyarada aqoon-yahanka oo waxbartay xilka Soomaaliya ha loo dhiibo, hadday madax yihiin, hadday kuraas hoose ku fadhiistaan, hadday wasaarad tahay, hadday xildhibaan tahay, hadduu madaxweyne yahay. Anugu waxaan aaminsanahay oo aan soo dhowaynayaa fikirkaasna waa fikir ka guuxaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka wada guuxaya. Assalaamu.